Ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxay doorteen guddoomiye cusub, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, waxayna ka dhacday doorashadu hoolka weyn ee jaamacadda. Madasha ayaa waxaa ku sugnaa marti sharaf aad u tiro badan oo ay hormuud u ahaayeen maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho. Doorashada guddoomiyaha ardayda ayaa waxaa ku tartamayay Cabdiqani Maxamed Xasan iyo Cabdirasaaq Aslaa Yaasiin, halka ku-xigeenkana ay u tartamayeen Maxamed Aadan Xasan iyo Siciid Cabdulaahi Maxamed. Ka hor inta aysan bilaaban codaynta ayaa waxaa kalmada goobta ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho Faarax Cabdulaahi Gardam iyo Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho.
Ma aha guddoomiyahan iyo guddoomiye ku-xigeenkan golo siyaasadeed ee waa golo horumarineed. Ardayga halkan yimaada keliya caawa inuu noqdo ma aha arday lasoo saaray, ee waa inuu noqdo arday lagala shaqeeyo horumarka, contributionka ardada, waxqabadka uu soo jeediyo, dhammaan intaba in lagu garabsiiyo looguna ducayo.
Ujeedka laga leeyahay in ardada loo sameeyo nidaamkaas oo ay guddoon sameeyaan, waxaan rabnaa in nashaadaadka ay ardadu sameynayaan iyo ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayaan horumarka jaamacaddooda iyo kan degaankooda intaba iyo guud ahaan dalkoodaba, iyo sida ay usoo gudbisanayaan fikradahooda iyo talooyinkooda waxtarka ah, inay noqoto si nidaamsan.
Qorshayaasha ay sheegayeen kii ku guulaystaa nin walba qorshu inoo soo bandhigay, qorshayaashaas baan u baahannahay inay kaga dhabeeyaan insha Allahu tacaala, oo ay noqon doonaan qorshayaal miro dhala oo noqon doona qorshayaal Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Qardho ku tari doona.
Intaas kadib ayaa waxaa si rasmi ah u bilaabatay codaynta, waxaana ku dhawaaqay cidda ku guulaysatay guddoomiyaha Siciid Caydaruus Axmed, guddoomiyaha guddiga doorashada.
Labada murashax oo tartamayey ee ku tartamayay xilka guddoomiyenimada oo ahaa Cabdiqani iyo Cabdirisaaq, Cabdiqani Cabdirisaaq wuxuu helay 63 cod, halka uu Cabdiqanina helay 84 cod. Sidaa waxay guusha ku raacday caaway Cabdiqani oo ah guddoomiyaha jaamacad, guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Bariga Africa faraceeda magaalada Qardho.
Musharaxiinta ku tartamaya guddoomiyaha ayaa dhankooda madasha ka hadlay isuna hambalyeeyey.
Baxday dawaani saaxiibkay waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waxaa u taala shaqo weyn baa u taala.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah ardayda ii codaysana waxaan leeyahay double thank you, kuwan ii codayna waxaan leeyahay thank you.
Waxaana xusid mudan in guddoomiye ku-xigeenka ardayda uu ku guulaystay Maxamed Aadan Xasan. Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadashay xildhibaanad Xaliima Maxamed Jacfar iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje, waxaana shahaado sharaf la guddoonsiiyey guddigii ka shaqeeyey qabanqaabada doorashada tan.
Ilaahay ha u fududeeyo Cabdiqani hawsha uu xilka mas-uuliyadda uu qaaday, Ilaahay ha la qabto. Wiil yar weeyaan, waxaan ku bogaadinayaa inuu cadaaladda marka arday iyo shacab iyo dowlad iyo maamul iyo cid kastaba iyo haween dhammaanteen waxaan rabnaa inaynu taageero intaynu ku taageeri karno.
Dhammaanteen farxad bay inoo tahay. Horta anigu waxaan ku jiraa guddiga horumarinta Jaamacadda Bariga Africana waan ahay, aan ahaado guddoomiye, laakiin guddigana waan ku jiraa. Innagoo dhan marka waxaa farxad inoo ah doorashada caawa dhacday, sida xornimada iyo xalaasha u dhacday. Waa sax wey, wax ku deesho mudan weeye. Haddana waxaa jirta may ahayn sidii horeba loo sheegay oo mas-uuliyiinta ugu horreeya sheegeen, doorashada tani ma ay ahayn doorasho siyaasadeed, laakiin waxay ahayd doorasho horumarineed.
Maxamuud Nadiif Jire, Somali Channel, Qardho.